Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Waxyaabaha xilligan aanu idin hayno waxaa ugu waaweyn madaxtooyada Soomaaliya oo ku guuleysatay inay fashiliso banaanbixii beri mucaaradku ay ku qabsan lahaayeen qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. War cusub oo gelinkii dambe ee maanta ka soo baxay guddigii qabanqaabada banaanbaxa oo ay ku sheegeen in uu baaqday banaanbixii beri loo ballansanaa. Muxuu yahay culeyska soo wajahay qabanqaabayaasha banaanbaxaasi beri? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa xogo aanu ka hayno sababta rasmiga ee ka dambeysa dib u dhigista lagu sameeyey banaanbixii beri lagu ballansanaa. Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa jahawareer ka taagan guddiga doorashooyinka ee deegaanada Galmudug. Maxaa ka jira in xilka laga qaaday guddoomiyihii guddiga doorashada lana magacaabay wiil dhalinyaro ah oo xilkaasi qabanaya? Siyaasiyiin iyagu kasoo jeeda deegaanada Galmudug oo siyaabo kala duwan kaga falceliyay arrintan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo hanjabaad u diray guddiyada doorashooyinka heer federaal. Waxa uu ugu goodiyey inuu dacwad ka gudbin doono haddii ay hoggaansami waayaan awaamirtiisa. Yee tahay cidda uu ku dacwoonayo? Waa dal shisheeye. Warbixin ayaanu idinkaga henaa oo aanu idinla wadaagi doonaa. Maxaa daawada kala socotaa qorshaha Kenya ee baarista shidaalka ay ka bilowday deegaano ay Soomaalidu leedahay, ha yeeshee ka tirsan dalkaasi Kenya? Go-aankii ICJ oo ay Kenya ku tumatay, warbixin ayaanu ku eegi doonaa oo aan idinla wadaagi doonaa. Siciidaniga hogaamiye Puntland jahawareer cusub ayuu wajahayaa. Socdaal maanta uu ku tegi lahaa magaalada Boosaaso waa uu ka baaqday, Garowe ayuu ka degay. Isimada Puntlandna weli waxay ku cadaadinayaan in uu faraha ka qaado ilmo Diyaano oo uu hogaankooda u daayo. Dekadda DP World ay gacanta ku heesayena wararka ku gadaaman ayaan idinla wadaagi doonaa daawadayaal. Qaramada Midoobay oo si ka duwan sidii dowladda Soomaaliya ay uga hadashay qaraxii maanta iyana uga soo hadashay, waxay beenisay in shaqaalaheeda lagu beegsaday qaraxii maanta. Iyay tahay cidda rasmiga ah ee qaraxaasi lagu weeraray? Xog ayaan idinkaga haynaa iyo weliba iska baryeelidda ay Qaramada Midoobay ku dhawaaqday. Wararkaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal idinla wadaagi doonaa ee soo dhowaada. Aan ku bilaabe maalinta beri oo Khamiisa waxaa lagu ballansanaa in magaalada tan Muqdisho uu ka dhaco banaanbax ballaaran oo laga soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qabanqaabiyaasha banaanbaxa ayaa toddobaadkan waxay Muqdisho ka wadeen abaabulka banaanbaxooda. Dad badan ayaa ku biiraya saacadii lasoo dhaafay oo diyaar u ahaa ka qaybgalka banaanbaxaasi. Ha yeeshee isbeddel ayaa ku yimid maanta, sida ay shaaciyeen guddiga qabanqaabada banaanbaxa. Waxgarad iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo guddiga qabanqaabada banaanbaxa ayaa si wada jira waxay u iclaamiyeen in banaanbixii beri ku beegnaa in lagu qabta Muqdisho dib loo dhigay. Sababtana waxa ay ku sheegeen inay dib kasoo sheegi doonaan toddobaadka nagu soo wajahan xilliga la qabanayo banaanbaxa. Ma ahan mid cusub mucaaradku inay baajiyaan banaanbaxay qorsheeyeen cadaadis u yimid kadib. Ha yeeshee tani waxay ku soo aadaysaa xilli dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo ay ciyaarayso door aanan aysan filayn mucaaradka, kaas oo isagu dhammaanba burburiyey fashiliyena banaanbixii beri ay qorshaysteen. Haddii uu dhici lahaa banaanbaxa beri, waxay noqon lahayd guul weyn oo usoo hoyatay mucaaradka, iyagoo weliba garab ka helayay garabka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddana waa ay ku dhiiran waayeen inay beri qabtaan banaanbaxa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shalay ku goodiyey inuusan Muqdisho ka dhici doonin banaanbax iyagu aysan raalli ka ahayn. Awoodda Cumar Finish waxay ku xiran tahay inuu haysto awoodda Farmaajo oo isagu ay ka amar qaataan dhammaanba taliyayaasha ciidamada dowladda Soomaaliya. Taana waa ay keentay in banaanbaxaasi dib loo dhigo inuu maalinta beri ka dhaco Muqdisho. Sidoo kale cabsida mucaaradka iyo weliba qabanqaabiyaasha banaanbaxa ayaa waxaa la sheegay in ay salka ku hayso in aysan xilligan haysan awood ay isku difaacaan haddii banaanbaxooda la arbusho ama laga hor yimaado, carqaladna lagu sameeyo. Ilo xogogaala waxay sheegayaan banaanbaxa sababta loo baajiyey inay tahay in xilligan ay mucaaradku danaynayaan inay helaan awood haddii banaanbaxooda qarbudaad ama aarbushaad lagu sameeyo ay isku difaaci karaan. Hadda mucaaradku ma haystaan ciidan awood leh oo ka hortegi kara haddii banaanbaxooda laga hor istaago. Xubnaha ka soo muuqday banaanbaxa dib u dhigistiisa ee maanta ay ku dhawaaqeen guddigii qabanqaabada banaanbaxa waxaa ku jiray wasiirkii hore amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah hormuudka ugu horeeya banaanbaxa la qorsheynaya inuu biri dhaco. Horey mucaaradku waxay u sameeyeen banaanbaxyo ay u iclaamiyeen sanadkii hore bartamihiisii, kaas oo xilligaasi kaga soo horjeedeen waqti korosigii madaxweyne Farmaajo. Ha yeeshee si weyn dhowr jeer waa laga hortegay banaanbaxaasi. Hadda Villa Soomaaliya waxay u muuqataa mid ku guulaysatay ka hortegidda banaanbaxaasi. Wararka qaarna waxay sheegeen in la kala furfuray dhinacyadii qabanqaabinaya banaanbaxa oo qaarkood ay ku qanci waayeen banaanbaxaasi uu dhaco. Haddii aan u galno wararka doorashooyinkana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la qaatay xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaana xogta la helayo ay sheegaysaa in kulankaas uu kusoo dhammaaday isfaham la-aan.
Xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal oo ka qayb gala kulankii ay la yeesheen ra-iisul wasaare Roble ayaa waxay sheegeen in Roble ay kala kulmeen handadaad iyo weliba cagajugleen. Xubnahan waxa ay sheegeen in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu doonayo in guddiga uu dhex marsado danihiisa gaarka, islamarkaana uu isaga doonayo inuu maamulo qandaraasyada uu bixinayo guddiga oo ay ugu horeeyaan gaadiidka iyo weliba hoteelada la degayo. Dalal uu ka mid yahay Maraykanka ayaan saaka la hadlay, waxaana iga codsadeen in aan u gudbiyo ciddii awaamirta aan farayno qaadan weyso, xitaa kuwa ay soo magacaabaan dowlad goboleedyada, ayuu yihi ra-iisul wasaare Roble oo la hadlayay xubnaha guddiga. Sidaas waxaa sheegay mid ka mid ah xubnaha guddigii la kulmay ra-iisul wasaaraha. War murtiyeedkii ka soo baxay madasha wadatashiga qaran ayaa lagu caddeeyey in guddiyada ay si madax bannaan u gutaan waajibaadkooda shaqo, balse tallaabada uu qaaday Roble ayaa muujinaysa inuu doonayo in uu saameyn shakhsi ah ku yeesho go'aanadooda. Dhinaca kalena, guddiga doorashooyinka Galmudug warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in xilka laga qaaday guddoomiyaha guddiga doorashada, iyadoona warar kala duwan ay soo baxayaan. Wararka qaar waxay sheegayaan in aanu jirin xilka qaadistaasi. Isku day ayaa lagu sheegay xilka looga qaadi lahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug Maxamed Daahir Guleed inuu fashilmay. Markii dambe waa la beeniyey warkaas oo guddiga doorashooyinka Galmudug Facebookooda waxay ku soo qoreen inaysan jirin haba yaraatee wax xilka qaadisa, kadib markii sida ay sheegeen faragelin uu ku sameeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay isku heb yihiin ninka la sheegay in loo doortay xilka ee beddelaya guddoomiyihii hore Maxamed Daahir Guleed. Tallaabooyinka lagu wiiqayo madax banaanida guddiyada ayaa ka dhigan in xafiiska Roble uusan rabin in doorashada ay kusoo dhammaato wakhtigii loo qabtay, waxaana ay tallaabadan keeni kartaa inuu mar kale soo cusboonaado dagaalkii ka bilowday faragelinta guddiyada dabayaaqadii bishii hore ee sanadkii tagay 2021-kii. Guddiga doorashooyinku waxay sheegeen in dood dheer iyo falanqeyn kadib ay u codeeyeen in xilka laga qaado guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Galmudug Maxamed Daahir Guleed, sida qoraalka lagu sheegay. Guddiga sidoo kale waxay sheegeen in guddoomiye cusub ay u doorteen Maxamed Qaasim Maxamuud. Guddoomiyaha cusub la doortay ayaa horey u ahaa xogayaha guddigaasi. Guddiga ma sheegin sababihii keeneen xilka laga qaado guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee deegaanada Galmudug. Ha yeeshee tani waxay muujinaysaa in culeysyo badan hadda ay arrintaasi ka jiraan. Haddii aanu aadna dhankaas iyo Puntlandna, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda waxauu wajahaya culeys siyaasadeed oo cusub kadib markii uu ka soo dhammaaday magaalada Muqdisho uu kaga qayb galay shirkii madasha wadatashiga qaran. Deni oo doonayay maanta inuu ka dego magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa la sheegay in uu baajiyey socdaalkii halkaas uu ku tegi lahaa. Garowe ayuuna ka degay. Sababta ugu weyn ee Garowe inuu uga dego waxay tahay in uu waayey wixii uu u tegi lahaa Boosaaso, maadaama markii hore uu doonayay in xal laga gaaro xiisadii Boosaaso, islamarkaana lala fariisiiyo dhinacyada Ilmo Diyaano oo ay xurgufi kala dhexaysay. Hadda waxa uu muuqanayaa Deni in uu guuldaraystay. Isimada Puntland xalay waxa ay soo saareen bayaan cusub oo 7 qodob ka kooban, kaasoo ay ku jirtay in Deni uu faraha ka qaado hogaaminta Maxamuud Cusmaan Diyaano ee BSF ta iyo weliba in wax laga bedelo heshiiska DP World ee dekeda Boosaaso ay ku haysato muddo 5 sano ka badan ka hor xilliga Deni la doortay. Waxaana taas ay noqotay cadaadis kale oo uu Deni la kulmayo. Boosaaso oo xaaladeed waayihii dambe ay degneed waxaa jirta cabsi ah in mar kale xiisada ay ka dhacdo haddii ay madaxtooyadu gaashaanka u daruurto baaqan cusub ka soo baxay isimada Puntland. Dadka reer Boosaaso waxay soo warinayaan inay dareemayaan cabsi, maadaama isimadii dhexdhexaadka ahaa hadday u muuqaneen in garab ay la safteen. Isimadan waxaa horboodaya Boqor Burhaan Boqor Muuse, kaas oo isagu si weyn aan ula dhacsanayn siyaasadda madaxweyne Deni, islamarkaana taageeraya siyaasadda Ilmo Diyaano oo la sheegay inuu garab weyn u yahay Deni. Hadda waxaa u furan laba mid. Mid waxay tahay in uu ogolaado go'aanka ka soo baxay isimada, taas oo iyana ay noqon doonto inuu guuldaraystay haddii uu yidhaahdo Maxamuud Diyaano waa taliyaha NISA, waa taliyaha BSF ta ee Puntland. Tan kale u furan waxay tahay in uu ka boodo go'aanka iyo talooyinka isimada ka soo baxay oo uu duulaan kale ku qaado, awoodna kaga faramaroojiyo xukunka BSF ta Puntland. Waa laga warsugayaa Deni waxa uu sameyn doono. Kenya ayaa waxay xoojisay holihii shidaal baarista ee gobolka xeebta ee Lamu kadib markii ay diiday go'aankii ICJ ee Oktoobar 2021-kii ee dacwadda muranka ay ka gelisay badda Soomaaliya. Guddoomiyaha hay-adda batroolka dalkaasi Kenya ayaa sheegay in shirkadda ENI ee Kenya Business Venture ee BV loo soo gaabiyo, oo horey magaceeda u ahaa Agip, ay bishii hore ay ka bilowday qodista ceelka Mlima 1 oo ka mid ah block L11B. Tani waxa ay daba socotaa sahano ay daaha ka qaaday hay-addan in aag uu leeyahay shidaal iyo gaas. Shirkaddu waxay rajaynaysaa inay soo saarto natiijooyinka ka soo baxay sahminta keedka ee baloogan bilihii soo socday.
Sahmiyaasha shidaalka waxay isticmaalayaan sahanada ay horay u soo saartay hay-adda macluumaadka faahfaahsan oo ku saabsan noocyada kala duwan ee dhagaxyada iyo weliba meesha ka hooseysa oogada dhulka si loo go'aamiyo goobta iyo weliba cabirka keedka saliidda iyo gaaska ee ku jira. Waxaa hadda Kenya u muuqanaysa in gebi ahaanba ay jibisay go'aankii ay gaartay maxkamadda ICJ. Goobta shidaalka laga soo saarayo waxay ku taalaa dhulka lagu muransan yahay, kaas oo sabab u noqday xurgufta diblomaasiyadeed ee labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya iyo Kenya ayaa ku muransanaa 100,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah oo xeebta dhacda oo la rumaysan yahay inay ku jiraan keedka saliidda, gaaska dabiiciga ah iyo weliba macdanta horteeda ka hor go'aanka maxkamadda ICJ bishii Oktoobar 2021-kii. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sanadkii hore sheegay in Kenya aysan ku wareejin doonin Soomaaliya xitaa taaka ka mid ah dhulka lagu muransan yahay, isagoo muujiyay sida dalkiisa ay uga go'an tahay inuu ilaaliyo aagga muhiimka ah ee ku jira shidaalka. Uhuru ayaa gebi ahaanba diiday go'aanka muranka badda, waxaana uu ku eedeeyey maxkamadda ICJ inay dhinac u janjeerto islamarkaana ay u hiilisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadda waxaa la gudboon maxkamadda ICJ ayaa laga warsugayaa. Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay qarax ismiidaamin ah oo loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo mar sii horeysay oo maanta hadlay waxa uu sheegay in qaraxaas isaga lala damacsanaa. Warar kale oo dowladda laga soo xigtana waxay sheegeen in qaraxa lagu weeraray saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay oo xilligaasi maraya goobta. Ha yeeshee Qaramada Midoobay waa ay soo hadashay waana ay beenisay warkaasi. Qoraal barteeda gaarka ee Facebooka xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ku leedahay ayaa lagu daabacay beeninta warkaas. Bahda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxa ay cambaareynaysaa weerarkii ismidaamintaha ee goor sii horeysay oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaanay tacsi u dirisay ehelada dadkii ku dhintay weerarkaas, iyadoo u rajaysay kuwa ku dhaawacmay caafimaad deg deg ah. Si ka duwan wararka qaar ee horey u soo baxay, ma jiraan shaqaale Qaramada Midoobey ka tirsan ama qandaraaslayaal ah oo ku jiray kolonyada la beegsaday, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Qaramada Midoobey. Warkan waxauu muujinaya haba yaraatee Qaramada Midoobey inaan lagu beegsan qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaana warar kale oo la helaya ay sheegayaan in ajnabi kale oo aan ka tirsanayn Qaramada Midoobey beegsiga qaraxyadaasi u ahaa. Al-Shabaabna waxay sheegteen mas-uuliyadda qaraxaas, iyagoona sheegay inay ku beegsadeen xubno ajnabi ah oo caddaan ah. Ugu dambeynna, xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ayaa sheegay inay ku holan yihiin hay-ado ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo ku hoolan tallaabooyin aan waafaqsanayn hanaanka sharciga iyo dowlad wanaagga oo saameyn dhaqaale iyo mid horumarneedba ku leh dalka. Hay-adaha ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay kala yihiin Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Khayraadka Badda, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta iyo Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka. Xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ayaa ku wargeliyey in la hakiyo bixinta ruqsadaha kalluumeysi ee maraakiibta shisheeye ee qandaraaska hubinta tayada badeecadaha oo aan loo maareen hanaan sharciga waafaqsan. Sidaas ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi ama looga digay hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiintooduba in lala xisaabtami doono, sharcigana lala tiigsan doono haddii ay u hoggaansami waayaan shuruucda ka soo baxday xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka.